Aan usoo daadegno caqabada jirto dhabta. Marka dadkan laga cabanayo oo mukhallasiinta la leeyahay, ummadday furteen, ummadday laqeen la leeyahay, mukhallaska sidiisaba ma xafiis buu leeyahay loogu tago? Ma qof la garanayo, dad la garanayo oo khaasoo la garanayo meel loogu hayo lehba?
Horta mukhallaska hal qof ma aha, laba qofna ma aha, dad meel joogo inta loogu tago la leeyahay mukhallasow ma adiga oo macluum ah ma aha. Mukhallas xataa waxaa noqon kara qofka ehelkiisa, qofka dhakhtarka yani soo doontay caafimaadka ehelkiisa, inta badanna way dhacdaa.
Meesha waddanka waa joogtaa. Cabashadan laga cabanayo isbitaallada, markaan usoo laabano isbitaallada specifically, maxay yihiin cabashada isbitaallada lagaga cabanayo ay khaladaadkay ku leeyihiin isbitaallada dalka Turkiga ku yaalla?
Nin Turkiya wuxuu igu yidhi, "Maxaa idiin baxa? Maxaa haysta? Ma gaas baa haystaan?" buu yidhi. Idinka horta Soomaalida sida lacagta u bixinayaan buu ka yaaba mugta. Markaas wuxuu yidhi, markaas waxaan ku yidhi, "May, gaasna uma baxa." Bas markaas yani arrin waxay la noqotay xogaa inaa si kale inaan wax ka qaranayo noqotay. Markaas wuxuu yidhi, "Ma haddaba ma dahab baa idiin baxa?" buu yidhi, "Dahabka soo gurataan." Marka
Dadka laftirkooda marka ugu horeysa inay isbitaallada dhaqaalaha jaban ay doontaan, inayba u arkayaanba inaysan caafimaad oolin, bal iyadan qodobka taabo gaaligaas ay rabaan.
Yani xafiis waxaa qaabilsan international la yidhaha. Isbitaal walba wuxuu leeyahay, isbitaalladan aan kaga soo sheekeeyey privateka, isbitaal walba wuxuu leeyahay xafiis dadka internationalka la dhiil gareeya. Sababta ugu weynna waxa waaye waa cillad jirta oo ah xagga luqadda Turkida. Macnaha inta badan standardkoodu wuxuu ku samaysan yahay, isbitaallada Turkida oo dhan wuxuu standardkoodu ku samaysan yahay in luqadda Turkiga macnaha.
Dad baa marka cilladaha dhacda waxaa ka mid ah qofka qarashka uu ku soo talagalo iyo waxa meeshan uu ugu yimaado waa kala duwan yihiin.
Yani waa macluumo la'aan oo khalad ka yimid, waxaana waxaa inta badan ka faa'iidaysanaya xafiiska aan kuu sheegay oo internationalka oo qaabilsan dadkan macnaha patientiga, dadka dibadda ka imaanaya ayaa waxa yani khalalkaas uu ka imaadaa oo dhici karta inay lacag ka dhex raadiyaan dadkaas yani xanuunsan, inay lacag ka dhex raadiyaan ay u badan tahay. Waana sababta waxa weeye standardka uu joogana standardkiisa ma aha. Standardkan waxaa loogu talagalay dadka lacagta haysta, matalan dadka Kuwait ka yimaado kale oo dalxiiska meelahan u yimaado, isbitaalada loogu talagalay ayay Soomaalida tagaan. Ama Carabtan lacagta iska haysatay markay yimaadaan, yani qof lacag haysta oon dhaqaalo badan aysan isku mid tahay kii mid yar in laga qaado, mid weyn in laga qaado. Marka lacag
Halkaas rabaa marka inaan kaa weydiiyo, qofkii fiisihii wuu helay, waddankii waa yimid, maxaa ku khasbaya inuu isbitaal standardkiisa aan ahayn uu tago, ku kalifaya rather inuu helayo isbitaalada raqiiska ah? Saa sheeg.
Qodobka ugu horreeya waa aqoon la'aan iyo khibrad la'aan iyo iyagoon information haynin. Qodobka ugu horreeya wey misinformationka ama yani khibrad la'aanta ama yani inaadan information ama xog ka haynin meeshan, yani waa arrin qofka lagu khaldi karo wey.